Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toosadii kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa wadajireeda kuwa akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine iyo Eglan Saalax.
Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane, ayaa beeniyey inay xidheen ciidamada booliska ee dalkani Kenya. Waxaanu sheegay inay arrintan buunbuuninayaan siyaasiyiin dana gaara ka lehi.
Magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku saabsan furitaanka shirka ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedada oo dib uga dhacay wakhtigii hore loo qorsheeyey inuu qabsoomo.
Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso lacagaha doolarka ee dalkeeda wax lagaga iibsado.